Tuun xooggan ayaa ku gadaaman qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo ku jira xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhimashada ayaa waxay gaartay ku dhowaad 30 askari oo ciidankaasi ka tirsan, sidoo kalena ku dhowaad 60 kale ayaa ku dhaawacmay. Taliyaha guutadanna waxa uu sheegay inuu jiray qorshe loo maleegay ciidankiisa, sida hadalka uu dhigay, iyadoo saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliyana ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan qaraxa askartaasi lala beegsaday. Waxaa la isweydiinayaa siday ku suura gashay in weerarkan uu ka dhaco gudaha xarunta ciidanku ay ku feelayeen saaka, iyo sidoo kaleeto sida gaarka ah sababta loogu beegsanaya ciidankan oo dhammaantood hal gobol ka soo jeeda. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeraada oo laga helayay khasaaraha ka dhashay weerarkii saaka dhacay. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Arku bilaabay, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saakay lala egtay ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Qaraxan ayaa ahaa mid ismidaamin ah oo ruux nafti halliga ah uu ciidanka isku biimeeyey. Ruuxan ayaa la sheegay inuu ku dhex jiro saf ciidanku ay galeen goor dhibow ay u diyaargaroobayeen, waxaana qaraxan uu ka dhacay xerada Jaalasiyaad oo ilaa haatan xaalkeeda uu qasan yahay. Ku dhawaad 30 askari ayaa qaraxaasi la sheegay inay ku dhinteen, halka lixdameeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida xogaha la helayo ay tibaaxayaan. Al-Shabaab ayaa durbadiiba saaka sheegtay weerarkaasi, laakiin xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar Cabdiraxiin Muunyo waxa uu sheegay qaraxa inay ku dhammaadeen ciidamo hal gobol ka soo jeeda. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in Al-Shabaab qaraxan loo fududeeyey oo uu jiro qorshe ciidanka loo maleegay, sida hadalka u dhigay taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar. Xerada Jaalasiyaad xaalkeedu waa uu qasan yahay dhowr saacadood kadib markii weerarku ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyar Cali oo uu qoraal soo daabacna waxa uu sheegay in shaki ballaaran uu ku gadaaman yahay weerarkaasi. Waxa uu hadalkiisa kusoo koobay in shakhsigu kusoo koobay Maahir qaraxan uusan dhaafisnayn, taa oo mar kale tuhunka sii xoojinaysa. Weerarkan waxuu ahaa mid markii hore warbaahintu aysan si ballaaran uga hadlin oo waxaa loo malaynayay mid aan sidaas u xooganeyn, balse dib dambe ayaa lagu ogaaday khasaaraha baaxadda leh ee ciidanka dhalinyarada guutada 14-ka Oktoobar soo gaaray. Guutadan waxaa ciidanka kusoo kordhiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii dalka uu xukumayey, waxaana loogu magacdaray dhacdadii la yaabka laheed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii, taasi oo ka dhacday isgoyska laamiyaraha Soobe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, tuhunka ku gadaama weerarkan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo durbadiiba eedamo ballaaran loo soo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo la leeyahay waxa ay dayacday kaalinta ciidankaasi. Dhalinyaradan ayaa waxaa qaraxa lala beegsaday goor ay u diyaargaroobayeen shaqada ciidankii dhibowga oo subaxaasi feelka ay ku galeen xerada Jaalasiyaad, balse weerarkan ayaa waxaa la beegsaday ruux naftihaliga ahaa oo ciidanka ku dhex jiray, waxaana tuhunka ugu badan uu ka dhashay goobta uu ka yimid ruuxan iyo weliba sida ay ugu suura gashay inuu xerada ciidanka intaa leeg ay ku sugan yihiin uu soo galo oo weliba weerar noocaasa uu ka fuliyo. Sidoo kaleeto Al-Shabaab ayaa sheegtay, walow aysan wax faahfaahina intaa ka bixin, haddana waxay sheegeen qaraxan inay iyagu ka dambeeyeen ruuxa naftihaligaha uu geystay. Sidoo kale ciidamaha dowladda Soomaaliya loo joodinayay waxaa ka mid ah in ciidamada aan lagu booqan goobihii dhaawacyadooda la geeyey, sidoo kalena aanay jirin cid booqatay goobta waxay ka dhaceen kolkii weerarku uu dhacay. Dhanka kale, waxaa goobtan la sugayay inuu tago taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ka hor intaana qaraxa ciidanka la beegsan. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa goobtan ka ballansanaa si ciidanka uu khudbad ugu joodiyo, sida wararku ay tilmaamayaan.